Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ah wada naga daawanaysaay, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News. Anigoo Aadan Jaamac Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Allaha wadan ogolaado waxaa ka mid noqonaya: magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn looga ciiday, waxaana boqolaal dad ah ku tujiyey masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu munaasabadda Ciidalfidriga awgeed uu cafis u fidiyey maxaabiis. Magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha sida weyn looga ciiday, waxaana masjidka weyn ee Masjid Jaamica Hargeysa iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium halkaasi ku kala tujiyey madaxweynaha iyo ku-xigeenka Somaliland. Waxaan sidoo kale warbixino isla munaasabadda ciidda la xiriira aan idinka haynaa magaalooyinka Kismaayo, Burco, Boosaaso, Buuhoodle, Garowe, Badhan, Qardho, Cadaado, Laascaanood, Jowhar, Afgooye, Beledweyne, Ceerigaabo, Ceelbuh, Berbera, Gebile iyo sidoo kale Werwer. Wasaaradda amniga dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay ku guuleysatay xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho intii lagu jiray bisha barakaysan ee Rabadaan. Guddoomiyaha xisbiga USB Siciid Jaamac Cali Qorsheelle waxa uu hambalyo u diray ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka madaxtooyada Somaliland waxa uu markaasi soo kormeeray mashaariic horumarineed oo la sheegay inay ka socoto magaalada Laascaanood iyo sidoo kale wadooyin laga hirgelinayo magaaladaasi. Madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif ayaa waxa uu ka qayb galay kulan markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen dadka ka soo jeeda deegaanada Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka telefishinka Somali News.